In ka badan 1600 oo arday ayaa saaka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud si rasmi ah ugu fariistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad, kaasoo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Galmudug. Imtixaankan ayaa ka dhacay shan xarumood oo si gaar ah loogu diyaariyey ardayda, iyagoo laga dareemayo diyaargarow iyo feejignaan sare. Mas'uuliyiinta waxbarashada degmada, guddoomiyaha degmada Caabudwaaq iyo xubno ka socday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda degmada Caabudwaaq ayaa goobjoog ka ahaa furitaanka, waxayna u jeediyeen ardayda dardaaran iyo dhiirigelin.
Xarumaha imtixaanka fasalka sideedaad ee ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Galmudug sanad dugsiyeedka 2024/25. Waxaan joognaa xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Galmudug oo lagu ka mid ah xarumaha imtixaanka lagu galhayo degmada Caabudwaaq. Haddii si gaar ah aan ka warbixiyo imtixaanka Caabudwaaq lagu galhayo, shan xarumood oo kala duwan ayaa lagu galhayaa. Waxaana u fariisanayaa ardo tiro ay dhan tahay 1601. Waa sanadka ugu badnaa oo Caabudwaaq ay tiro intaa laga ardo imtixaan u fariistaan. Runtii farxad ay noo tahay, waa maalin weyn, waa guul waxbarasho. Ardadaas Soomaaliyeed ubaxa soo korahaya waxaan u rajeynaynaa inay insha Allahu tacaala kaalin fiican ay imtixaan keenaan, ay guuleystaan, najaxaan. Waxaan rajeynaynaa dadaalkii macallimiinta, waalidiinta iyo bahda waxbarashada ay soo geliyeen insha Allah taala in laga arki doono sida Caabudwaaq caan ku ahaydba. Waxaan rajeynaynaa kaalimo fiican iyo buundooyin fiican inay ka keenaan oo sumcaddii Caabudwaaq oo Caabudwaaq lagu naynaaso hoyga tacliinta inay insha Allah tacaala mar kale ay soo hoyn doonaan guul. Si guud reer Galmudug imtixaanka waxaan rajeynaynaa guul inuu ku bilowday, inuu guul ku dhammaado, inuu si nabad kusoo dhammaado.
Raxmaan raxiim. Saaka waa subax weyn. Waxaanu u taagannahay furitaanka imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad dowlad goboleedka Galmudug. Ka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ahaan faraca Galmudug waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan ardayda u fariisanaysa imtixaanka saaka ee fasalka sideedaad. Dabcan wixii waane iyo wacdi iyo la dhihi lahaa horaa loo soo yiri, dadaalkoodiina waxaan rajaynaynaa inay ka miro dhaliyaan. Annaguna ducada ayaan ku kabaynaa, waxaanu leenahay guuleysta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Agaasimaha waxbarashada degmada, bahda maamulka iyo agaasimaha jaamacadda, runtii kulligii waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad bay noo tahay inaan maanta goobjoog u ahaano furitaanka imtixaanka fasalka sideedaad ee Galmudug oo ka dhacaya degmada Caabudwaaq, ay ka qaybgalayaan ama ka qayb qaadanayaan arday gaaraysa 1600 iyo ka badan. Runtii guul baan u rajaynayaa ardada. Sidoo kale waxaan ku ammaanayaa waalidiintii intaas waqtiga soo gelisay oo soo tacabtay. Shan xarumood oo lagu galaya Caabudwaaq si habsami laba uga wada socdaa kulligood imtixaanku, insha Allahu tacaala, sidii loogu talagalay wasaaradda waxbarashadana u dejisay iyo tiimkii inoo yimid oo ay noo soo dirtay oo aan soo dhaweynay intaba. Waxaan rajaynaynaa qaabkay ugu talagaleen imtixaanku inuu sidiisa ugu qabsoomo, insha Allah. Ardadana waxaan u rajaynayaa kuwii guuleysta. Waxaan rajaynayaa sanadaha soo socdana arda intaa ka badan in la heli doono, maadaama iskuulaadku ay u badan yihiin iskuulaad private iyo intaba isugu dhex jira oo laakiin arda badan waxaa jira aan fiiga awoodin, dad badan baa iskuul la'aan ah. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan dambe wasaaraddu inay soo kordhin doonto ama sanadkan gudihiisa 100% iskuulaad free ah, si ardada Soomaaliyeed ee aan qarashka haynin ay uga faa'iidaystaan, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa guul. Bahda jaamacaddana waa u mahad celinaynaa xaruntoodan had ya goor lagu qabto imtixaanaadka iyo munaasabadaha kaleba intaba.
Imtixaankan ayaa muhiim u ah horumarka tacliinta aasaasiga ah ee Galmudug, waxaana laga rajeynayaa inuu ku dhammaado si hufan oo nabad ah. Qays Bashiir Cismaan, Warbaahinta Qaranka, degmada Caabudwaaq.